Wafdiga anoo ku hadlayaa afka degmada iyo kan gobolka iyo kaygaba, wafdigan ballaaran waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Bursaalax. Kusoo dhawaada. Safar dheer baad soo marteen inaad noo timaadaan, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay meesha xaaladda iyadu maraysa aad wax ku ogaataan. Marxaladan dalku u guuray oo qof iyo codka ah oo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaankana, Bursaalax sida ay u rabto iyo sida ay u danaynaysana inaad qiimeyn ku samaysaan. Intaas waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Dhowr jeer baa shirar ka qabsoomeen arrimaha ku saabsan Bursaalax. Haddaan idinkaga warramo juqraafi ahaan, waxay dhacdaa degmooyinka Galxamur iyo Bookh iyo Goldogob iyo Gaalkacyo iyo Xarfo bay xuduud la leedahay, oo laba deegaan ka kala tirsan, oo qaybna Puntland tahay, qaybna ay tahay dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Doolo. Waa dad xoolo dhaqato ah oo yacni ku nool dheefta xoolaha iyo dalagga oo aan aada u badnayn. Intaa markay ka soo harto, Bursaalax waxaa ka hirgalay 20kii sano u dambeysay mashaariic aada waaweyn. Deegaanada lafilka ah waxa ay ka weyn tahay in badan markaad u fiirisid waxaad is leedahay waa ka fil weyn tahay, laakiin tatawurkeeda iyo horumarka ay samaysay oo bulshadeeda isku tashatay baa aada u sarreeya. Magaaladuna waxay 20kaas sano ay kortay in ka badan 5% laab. Magaaladu sanadkiiba waa korortaa tirada dadka. Sida aad xogta ku haysaan, gobolka Mudug bari waxaa hadda laga yidhaahdaa dad idinma joogo, Mudug baa dad joogaa. Waa la istiro koobay, waa bari dad yar bayba noqdeen, Mudug baa ka dad badan baa la yidhi. Laakiin xaqiiqda markaan idiin sheego, gobolka Mudug oo aan guddoomiyaha ka ahay, degmooyinka ugu dadka badan waxaa ka mid ah Goldogob iyo Bursaalax marka Gaalkacyo laga reebo. Waana xaqiiq, ciidku waa ka tira badan yahay, waana la is arki doonaa marka la isdiiwaan geliyo, waad arki doontaan oo markhaatigu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Nabadoonnadii iyo dadku firaaqay kala helahayaan xiniftii tirada badnayd oo reer walba 10ka nabadoon loo sameeyey oo 10ka isin loo sameeyey oo siyaasiyiintu ay u sameeyeen, way soo ururaysaa. Waxaana looga baxayaa doorashada qof iyo cod ah, sababtoo ah qof kasta masiirkiisa hadduu suulka saaro, yacni nabadoonku shaqadii uu lahaa iyo karaamadii uu lahaa buu yeelanayaa, oo siyaasaddan lagu milay iyo baawarkan xoogga lagu raadiyey meesha waa ay ka baxaysaa. Isjiijiid fara badan baa bulshada dhexdeeda ka baxahaya. Dadku wuxuu helayaa horumar iyo golo deegaan haddii la sameeyo, mashaariic badan baa imaanaysa. Dadka la dooranaya laftigooda waxay noqonayaan kuwo masaaliixda dadka ka shaqeeya oo berri inaan la dooranayn og. Sidaa daraaddeed, intaas oo dhan degmadu iyadoo ka duulaysa, degmadu waxay go'aansatay qof iyo cod inay u duusho, sidii shirkii hore aanu ka aragnay. Insha Allahu tacaala xaaladdeeda kalena waa fiican tahay. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsanaanayaa sida wafdiguba uu ku socdo hal shay. Shaygaasi waxa weeye doorashada qof iyo cod. Waxaa dheer oo keliya haddii wax mashaariica oo baahiya ama aad qabtaan ama la dhammaystirahayo ama wax idinka qabya ay jiraan, inaad xukuumadda weydiisataan oo aad tidhahdaan waxyaabahaasaa naga qabya ah. Iyaduna waa wax furan oo yacni inoo furan maantayto. Laakiin guud ahaan gobolka meelaha ugu dadka badan bay Bursaalax ku jirtaa, dadka isku duuban bay ku jirtaa, dadka halka farta ah bay ugu horeysaa insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay sidaas Ilaahay kasii dhigo.